Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka SomNews xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaad ina socodsiinaysaa anigoo ah Xamdi Abuukar Xasan Xamdidhool. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo markii ugu horeysay booqasho rasmi ah la sheegay inuu ku tagayo dalka Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan oo baaq nabadeed kasoo saaray dagaalbeeleed kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka wadanka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan bin Xamsa. Madaxweyne xilka hayay 32 sano oo mar kale doonaya in uu tartamo xilka madaxtinimo ee dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargaroowa warka telefishinka SomNews oo dhammaystiran.